Maalin weyn waxaynu xukuumad iyo shicib iyo cuqaal iyo salaadiinba soo booqannay meeshii aynu ka quusannay ee ilaa 50-aadkii 40-aadkii biyaha laga sugayey ee deegaankeenna degmada Sallaxley iyo Qool Caday waxa oo biyo laga helay. Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee maanta Ilaahay aynu ugu xamdinaqaynaa waa in biyihii la helay la xaqiijiyey. Waxaynu kaloo u nimi inaynu ceelkii labaadna dhagax dhigno. Waxaynu doonaynaa marka ceelkan hore uu dhammaystirmo, waxa u dhiman inaynu dararkii qodno, waxa u dhiman inaynu halkii waashmaanka dhigno dhisno, waxa inoo dhiman inaynu taangigii biyaha lagu kaydinayey ee lagu uruurinayey dhisno. Maalintaasaynu rasmi u furi doonnaa. Maalintaasaa riiggii intaynu soo celinno uu ceelkii kalena qotominayaa isla maalmahan dhowee soo socda. Waxaa kaloo aynu u nimi oo ay dowladdu kormeeraysay 7 xanaano oo dhakhtara ah oo mindhowr qola oo aynu ka dhisnay deegaanka degmada Salaxley iyo tuulooyinkeeda. Waxaa kaloo aynu dhisnay 3 balli ayaynu qodaynaa oo waaweyn. Dib dambayse waxaynu damacnay inaan jiiddaa looga cabannin biyo, wixii kaleba ha joogaan, wax dambe oo biyo laga cawdaa inaanay jirin baynu damacnay. Waxaynu Ilaahay haynala qabto. Waxaan doonayaa kale inaa iga gaadhsiisaan inta maqan, inta joogtaana ay ogaato dhammaan wixii xanaf shaqada inaga soo maray saamax baynu kala nahay. Biyahaynu wada cabbaynaa, waa wada noolaanaynaa. Qof ceelka laga xigaa ma jirto. Weliba kii diidanaa baa ugu hor cabbaya, kii diidanaa baa ugu hor cabbaya. Innagu qof aynu cuqdad u qabnaa ma jirto. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay iyo intii nagu garab gashay. Waxaynu u mahadnaqaynaa ninka diidaniba wuu u baahnaa, isaguna inuu fahmo unbuu u baahnaa, maantana wuu fahamsan yahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innagaa u dowlada waynu dul qaadanaynaa. Hadalka inaynu sii wadwadnana uma baahnin, mana jecli qof dambe oo beri baa meeshaa laysku dilay ka sheekeeya, ma jecliba, kamaba helo, waxbaba laysma dilin adeer. Waa tii la noolaada, cid dhaawacantayna ma jirin, askartayaday ahayd, cid dhimatayna ma jirin, saamax bay ahayd, magtiina annagaaba bixinayada. Waxaan doonayaa kale oo aan doonayaa inaan uga mahadnaqo halkan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha magiciisa iyo amarkiisa ayaa waxqabadkan oo dhammi inoogu hirgalay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay-adda SDF oo mashaariicda badankooda maalgelinta iskale. Waxaan u mahadnaqayaa waxa aad arkaysaan ee aynu soo qabsannay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda. Mahadnaqina uu ku bato minbar ilaa galbeed waa lagu wadaa une, laakiin ka Sallaxley baa ugu muhiimsan. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka biyaha. Wuxuu inoo soo diray laba injineer oo muhiim ahaa oo riigga inoo kontaroola. Labadaasi wasiirka biyuhu wuxuu qayb ka yahay biyahaasi inaynu helno, isagaana ku soo dhoweynayaa, wasiirka madaxtooyadana ku soo dhoweyn doona.